Diray dooranow dusha saaratay yaan inagaadu dhicin. Durba inay bulshadu u dareerto oo aadna daadahaysa laga doonayaa. Allagu duceeye, dadaal muujiyo, shacabkaagan dayacan daacad ugu adeeg. Allagu duceeye, dadaal muujiyo, shacabkaagan dayacan daacad ugu adeeg. Danta Soomaalidiyo daruufaha ad adag adiga daweeyow lagu dalbaday. Dowlad wada jirto isku duuban oo aanu doorano na difaacdaan rabnaa. Allagu duceeye, dadaal muujiyo, shacabkaagan dayacan daacad ugu adeeg. Allagu duceeye, dadaal muujiyo, shacabkaagan dayacan daacad ugu adeeg.
Waan ku midaysannahay Cabdikariin culimmadiisii iyo waxgaradkiisii iyo businessmankiisii iyo dadkiisii duqeyda ahaa. Cabdulaahi Yar waan ku kulansannahay annaga. Waxaan ugu kulansannahayna waxaa weeye, walaalayaal, ma aha, maxaa la dhihi jiray, wax qabiil iyo xigta ma aha. Diin darteedaan u daba soconnaa Cabdulaahi, wax tarma darteedaan u daba soconnaa. Ani maalin hore Cabdulaahi waan raacay, nin oday baan ahaa oo Samawadal ka dhex taliya. Waxaan u raacay fikradda ay ka qabaan Samawadal inaan soo ogaado. Waxaan tegey Salaani, dadkii waxay ku hadleen baan dhegaystay. Waxaan tegey Ijaara, dadkii waxay ku hadleen baan dhegaystay. Sangaailo iyo Hulooqo uu ka shaqeynaya haddana u raacay. Waxaan idhi bal kuwan uu la shaqeeyey inay diidaan oo maaragtay waxaaba laga yaabaa aad oo sabeen aad xirtee, bal waan tegaynaa. Markaan joognay Sangailu su-aal baa nala weydiiyey. Waxaana leeyihi, nimiyahow, ninkan horta waan naqaanaa, laakiin idin hal su-aal baan idin weydiinaynaa. Weli intaad socoteen Samawadal, Cabdulaahi Yarow sabeen aad ka xirteen ma jiraa oo laga sheegtay? Wallaahi mayaa niri. Sidaasaan u ognahay bay dheheen. Annaga waxaan idinka codsanaya idinka Cabdikariinka ninkaas lugaha u gelina noo soo daaya, annagaa dooranayna. Maxaa yeele wuuna anfacay, jagadiisa yartaa uu nagu anfacay, maarata wixiisu nagu anfacay diiniyan. Marka idinku lugaha u gelina noo soo daaya bay dheheen. Cabdulaahi 8-dii sana uu meesha ka shaqaynayay dadka wuu kasbaday, dadkaas Masalaan iyo Luuqo iyo degan, maxaa la dhihi jiray, Sangaaylo. Haddaan inta nimaadno, dhallinyaradan iyo dadkan oo dhanba ay wax isla wada barteen. Cabdulaahi ninkii aad weydiisaba taskiyu ka bixini, taskiya ayuu ka bixini. Marka arrimahaas darteeda yaa nugu kaliftay annaga haddaan odayaashii nahay in aan Cabdulaahi, maxaa la dhihi jiray, wax moodno, idiinna horkeenno, idinkana xigin, idinkana xigin. 100 wiil baa wax soo sheegan, nin walba jeebkuu soo daari, waxbaan rabaa buu soo dhihi doonaa. Marka arrintaas in ay gacantiina ku jirto, waxa hadhow wax kala miraha idinka tihiin, intaas ayaan garanay.
Annaga maanta Xasan Cabdikariin oo idin yeertay, sidii runtii waxaan dareennay, Soomaali waxay ku maadee loo leeyahay haddaan eexa kala geyna waa isku taama. Halkaas MP oon wada leenahay inuu nagu anfacayo keliya nin diin iyo dadnimo leh, bal inaan jagaweyno kuma jiro Cabdikariin keli eh, Samwadalka kale buu ku jiraa rag diin iyo dadnimo leh. Laakiin markaan tayn ka hadlo, Cabdikariin intuu seexde, fadhiiste, fikire, shire, aan waxaan ay na dhaafin wayso oo xaqiiqo oo Ilaahay nagu ogyahay, nin aan Cabdullaahi ahayn maanta inaanu Samadal uula tegi karin. Maxaa yeelay qabiilka inaan lugoyno oo Ilaahay magantiisa ay leedahay oo dhibaato aan u geysano oo aan nin xun u keenno, waxaa waaye annagana nama anfacayso, Samawadalna ma anfacayso. Cabdullaahi waa nin madaraso dhameeya, waa nin diinta yaqaan, waa nin afar shahaado haysto. Waxaan ku naqaanaa oon u soo xulannay inuu ceeb noo keenaynin, Samawadalna ceeb u keenaynin. Marka horta walaalayaalow, hadalka waxaan idinku celcelinayno, Cabdullaahi waxaan aaminsannahay inuuna wada anfacayo. Wax Cabdikariin keli aan u wadno ma jirto. Haddaan Cabdikariin keli u rabno, wax badan aan iska soo qaadan lahayn. Howshan Cabdikariin keli lama rabno, howl Samawadal. Maxaa wax Cabdikariin khaas u leeyahay ma leh. Haddii halkaas MP uu hallaabo.
Qoyskii uu ka dhashay iyo qoysaska walaalihiisa intaba dhibaato u geysana. Marka waxaan hadalka kusoo koobi, walaalayaalow, waxaan idinku keenna waa inaan isku dannahay. Cabdulaahi waxaan rabnaa inaad nala qaadaan. Siday duqeyd sheegteen, dhulku waan soo marnay, waa Samawadal, wayna soo qaadeen. Weelka annaga buuxiisu u baahan yahay. Adinka hadda reer Gaarisaa tihiin, laakiin Samawadal aa tihiin. Samawadal meel walba uu joogo waa Samawadal. Hataa midka kuura inta ka riday dadkiisaa xag joog, oo midka hadda Masalaani joogo iyo midka Gaaris joogo halka wayba. Maxaa yeelay asaga hadduu hataa aad waayo, cidduu intuu la hadlo dhihi karaa, "War ninkaas yay maslaxad inay ku jirtaan u malaynaya, ninkaas doorta," yuu dhihi karaa. Marka walaalayaal, waad mahadsantihiin, jazaaka Allahu alkhayr. Hadalka intaasaan kusoo gabagabeeyey. Soo dhawaada. Thank you.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Markuu hore Allah subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa, allihii nafaaska na siiyey. Beesha Samawadal oo meeshaan ku casuumnay si ay usoo ajiibeen, aad iyo aad baa u mahadsan yihiin. Aniga sharaf weyn baa ii tahay. Waxaan u malaynaya intan odayaasha waan wada garanay, adeerayaashay iyo ilma adeerteeda wey. Reer Gaarisna waan isla nahay. Waxaan u malaynaya inta musharaxiinta hadda Samawadal ka taagan wax Gaaris niila degan aniga maa jirtaan u malaynaya. Dadka xagga joogaan Ijaara ilaa Masalaani ilaa Huluuqona waa dadkaan ka dhex shaqaynayay oo weli aan la joogay. Waxaan aad u jeclayste, maadaama aan Ijaara constituency aan ka taaganahay 2022, aan baarlamaan kursiga baarlamaanka aan ka rabo, beeshayda Samawadal meel kasta ay joogaan inaan codsigayga geysto oon la kulmo. Waxaan ka bilaabay Masalaani. Fadhigan waa fadhiga waxaan u malayn lixaad. Masalaani, Ijaara, Handaaro, Sangaa'ilo ilaa Huluuqo waan tagay. Meesha iigu dambeysay waa meeshan. Inta kale stakeholderska kale oo Samawadalna meel walba ay joogaan waan kula kulmi rabaa. Nairobi waa joogaan, Faafi waa joogaan, qurba joogta waa jirtaa, meel kastaana codkii waan gaarsiinaya. Si adeerayaasha sheegeen, qasidkii aan iigu yeeray horta waa codsigaas. Kursigaas baarlamaanka ayaan u taaganahay Ijaara constituency. Rag badan iyo gabdho badan walaalihina waa taagan yihiin, nin walbana xaq buu leeyahay inuu istaago. Laakiin su-aasha meesha ku jirta waxaa weeye, sidii duqeyda sheegeen, kursigan waa la isku leeyahay, Samawadal baa iskale. Dastuurka Kenyana wuxuu xaq noo siiyey shantii sanaba qofka codaynaya inaad doorato qofka ku mathalayo. 290 xildhibaan baa Kenya la soo doortaa, kuwa la magacaabana way jiraan, laakiin waxaa muhiimadda oo lagu taratamo waa 290 kursi oo Ijara constituency ay ka mid tahay. Shantaas sana isbeddelka maxaa loo raadinaya? Qofka xaqa waxaa la siiyey shanta sano qof doorto. Qofkaas shantaas sano baarlamaan kula mathalay, xaqa waddanka aad ku leedahay inuu kusoo dhixiyo baa la rabaa. Inuu kursiga kula mathalo, codkiisa xagga, codka Ijaara constituency xagga ka jeediyo, wax alla wixii dhaqaalaha hantida dowladda kulana nala soo rido. Dowladda waa countiga iyo national labadaba. Qofkaas in laga tashado waa muhim. Asaga dadka in la tashado, codkiisa weydiistona waa muhim. Maxaa waxa lagu soo gelaya meesha waa codka kursiga. Qofka ku mathalaya talada ku leedahay. Dad islaam baan nahay. In badan waxaa malaya culammada waa ka dhegaysateen. Qofka codaynaya waajib baa saaran. Mid waa dastuuri oo dastuurka waddanka wuxuu dhigi qofkaas inaad u codeyso ood la xisaabtanto ood markii hore aad og tahay inuu ku mathali karo, xaqada ka soo bixi karo, ama intii aad markaa wakiil ah ka tahay. Hadda waxaan u malayn qoysaska Samo dhan waan u yeernay, dad uun mathalaad dad baa u yeerin, ummaddan uma yeerin. Qoys walba in ka fadhiyo maanta wuxuu mas-uul ka yahay Cabdulaahi Yarow. Maanta fadhigaas, fadhigiisaas maxaad ka soo maqash, maxaad noga soo gaad? Sidaasuu ku mathalaya kursiga ninka MP-ga ku fadhiya baarlamaankana saasuu ku mathalaya. Dad islaam baan nahay. Codkaada Ilaahay subxaana wa tacala kula xisaabtami. Sidii qofka codaynaya ula xisaabtami MP-giisa, adina Ilahay wuxuu kula xisaabtami. Mas-uuliyadda wax aad weyn wey. Qofka mas-uulkana xisaab wuxuu leeyahay, waajibaad saaran. Qofka codaynaya mas-uulkaas u ololeynaya xisaab baa saaran. Qofkii aad u codayni haddaad ogto adigana inuu ku mathal karin oo xaqaada kusoo ridi karin, inta mas-uulkaa tahayna, Xaaji Cabdiwahaab hadduu 50 qof uu keeno, qofka uu mas-uul ka noqdo, 50-kaas qof oo asaga uu mas-uulka ka ahay, qofka ay codka u rideen hadduu asaga uu u ahay hogaamiyaha, uuna ogyahay qofkaas inuu mathali karin, Ilahay subxaanahu la xisaabtami. Soo su-aashaas waa su-aal waa diini ah. Qof walba, aniga kelix maaha, lix xibnood baa Kenya la codeeya. Sanduuqa meesha aad gelayso, codka ku ridayso, waxaa laga yaabaa inay kula qaadato 5 daqiiqaad. Waqtigaas codaynayso 5 daqiiqaad bisaad polling stationka ku jiri ood lix madaxweynaha ilaa MCA u yar ood saxaysa. Laakiin shantaa daqiiq waxay ka turjumay mustaqbalka 5 sana soo socoto adiga iyo qofka aad keentay.
Hadda waxaa laga yaabaa aniga inay ii codeeyaan qof uu Shafeec ii keenay, qofkaan inaan is arkin. Shafeec markaas qofkaas wuxuu ku dhahe, "Nin Cabdullahi Heron ballan la soo gale, Cabdullahi Heron ma anfici kara, Cabdullahi aan dooranayna." Qofkaas 5taas sana haddaan wax tar waayo, dembigaa Shafeec buu ku lahaani. Saasay muhiim u tahay. Waanaad mahadsantihiin soo qabso gasheen. Waxaan idinku yeerna waxay ahayd kursigaasaan codsanay. Aniga Cabdullaahi ahaan maxaan u damcay kursiga inaan u istaago, mase maxaan filayaa inaan qaban karo? Farriintii aan usoo sheegay odayaasha Ijaara constituency yaan rabin inay iga guddoontiin. Aniga wiilkiina nahay, intan waa inaan isgaranayno. Dhowr iyo tobanka sana u dambeysay Ijaara constituency baan ka shaqaynay, aan ku noolay. 9 sanana DC baan Luuqo ka ahay, inta kalena waan joogay. Waxaan u malayn odayaashan fadhi badan waan isla galnay. Talada reerka meel aan oga maqnay ma jirin. Hadday ay taho Gaaris oo laga tashanayo oo nabadgelyo xagga laga hadlayo oo dhibaatooyin badan naga haysteen, hadday abaaro taho hadda ugu dambeysay, hadday tira koobkii la soo dhaafay ay tahay, horumar walba madaxda Samoolka waan isla shaqaynay, odayaashana waan la shaqeeyey, aqoon-yahaniinta Samoodal ama professionalskana fadhi aan ka maqnay ma jirin. Saasaan xoogaal u ahay ciddan meeshay ka ooman tahay, waxay tiigsanayso iyo wax nahayo. Mithaal, tirakoobka xafiiska senator maalintaan ku kulanay, odayaasha badi way joogeen. Waxaan ka hadlayna waxay ahayd tirakoobka Kenya 10kii sana ugu dhaca. Fadhiga koowaad hotel la dhaho Nairobi ku yaallo yaan fadhiga koowaad ku galnay, anagoo dhowr iyo toban dhalinyaro Samooda leh. Maxaan ka tashanay? Pan Africa Hotel waa hotelkaas. Waxaan ka tashanay, war waxaa bilaabanaysaa tirakoob, nin walba Samooda fadhiga iskala kaco, maxaa kursi baarlamaan yaan raadinaynaa. Markaas sheekada BBI ma jirin, 2019 ba ahayd. Fadhiga waan ka soo kacnay, xafiiska senatorkaan fadhiisanay, museega u jooga, Allah u naxariisto. Meeshaasaan loola ka bilaabnay. Aniga waxaan ahay ninka u xil saarnay Huluuqo sub county. Fadhiyo badan baan galle, odayaasha wax baan isla qabanay. Huluuqo aad ogeedeen oo network jira, markaas cabsi jirtay, yaan habeenkii intaan ka soo qaadnay tirakoobkii laga soo sameeyo meel walba, yaan Sangaalo la soo doonay network. Inta maxaan u raadinayne? Bal inaan helno kursi kale dheeraada, insha Allahu. Rajadina ma dhammaan, inkastoo BBI no gacan bidixaysay weli, laakiin doorashada markay dhammaato isbeddel kale uu imaan doonaa oo la raadin doona kursi cusub. Saasaan tala ugu soo jiray. Xagga amniga iyo nabadgelyada, waxaan u malayn odayaasha reer Luuqa meesha ka fadhiyan waan isgaranaynaa. Dhibaatooyin badan baa meesha gobolkaas ka jireen. Ninka hortaagnaay ololeynaya ama security dadweynuhu ku dhex jiray anigaan ahay. Abaaraha kolley nigama sheekeynaya wixii ka soo qabanay, waxyaalo badan baan ka soo qabanay. Dowladda iyo ama wadaadada ama odayaashba waan iska kaashanayna. Dhibaatooyin badan baa la soo maray. Arrintaasaa waxay iga dhigtay inaan xogaal u ahay meesha wax looga baahan. Maanta haddii kursigaas Ilaahay igu guuleysiiyo, qof aan wax weydiin rabo ma jirto, war maxaa looga baahan yahay Ijaara constituency? Aniga waxaan ku dhashay tuulada Hara, dhulkan Hara ilaa Qotile, Masalaan ilaa Gabaab, waan dhulkan kusoo kora, kusoo barte. Ijaara wixii ka korana meeshaan kasoo shaqeeyey. Haddii meel aan maalin kasta aan tegin ama tuulo aan tegin ama ceel aan kor istaagin ma jirinba. Xogaal baan saas u ahay. Qofka mudanaha la doortay hadduu ku guulaystona, waxaa la rabaa dadkiisa inuu dhex joogo, uu ka warhayo, uu dhaganuglaado, uu xogaalna u yahay. Ninka MP-ga dooratay hadduuba iska soo galo Nairobi ama war kaa haynin, qofka haddii tuulada baadiyaha joogo dhibkiisa ma ogaani karo. Waddankan xaq badan baa nooga maqan. Meesha waddooyin baa looga baahan yahay, waxbarasho badan baa loo baahan yahay, wax walba in la sameeyo wey. Kursiga hadda aan raadinayna 2023 ama 2024ga, haddii noqoto in kuraasa lagu daro, loolan badan in loo istaago u baahan yahay. Waa in hanti lagu bixiyo, waa in abaabul badan loo sameeyo, baarlamaanka la kasbado. Waxa kudi waxay u baahan tahay in laga istaago. Maadaama aan xogaal u ahay, waxaan aaminsanahay haddii kursiga Ilaahay u guuleysiiyo inaan beesha si fiican, si hufan aan ugu shaqayn karo. Inaan iska sii sheekeeyo marre, maxaa intan waa intaan la noolay, dabeecad ahaan iyo dhaq ahaanba waad garanaysin. Meelo badan oo ka hadlana waxaa laga yaabaa YouTube inaad ka aragteen, laakiin fariintayda nin walba Samawadal waan gaarsiini. Inta hadda joogto, inta kale ay sii gaarsiin kartaa. Beryahana casri baa dhacay oo fadhiga anaga hadda waxaa laga yaabaa 2 saac kadib adoo qofka u warramay qofka inuu warkiisa kaasii helo. Laakiin muhiimadda qofka waxa doonaya inuu asaga codsado kursigiisa, inuu asaga codkiisa uu dadka ku codsado waa muhiim. Qofka adiga la rabaa in la xisaabtanto. Haddii noqoto qofkii aad dooran un lagaala sheekay ama aad garan karin, dhibaatadeeda iska leedahay. Adeerayaal, inaan sii dheereeyo ma rabi. Codsigaas yaan maanta wadanay. Kolley warkiina horan waa sii qabteen. Kursigaasaan u taaganay, wiilkiina nahay. Waxaan si naxariis leh ama walaalnimo u codsanayaa kursigaas in lagu caawiyo. Waan ogyahay dad kaloo taagan waa jiraan, waa idiin weydiisan doonaan. Qiimeynta iyo qofka ku dooranaysiin inigaa iska leh. Aniga qof kale oo musharax taagan waxba kama sheegay, maxaa tayda ila siman anaan tii walaalnimo adeerayaal nii weydiiso waa sax. Talada gacantiina ku jirta. Kuri codkaas mar walba waad ridi lahayd. Waxaa laga yaabaa maanta nin aad doorate inuu kala ficlo ku aad dooranin, laakiin maalinta hore haddaabad laga yaaba aad ka fiirsanin, waxaa laga yaaba beridman ka shalayto. Soo shantaa daqiiqan polling station ku jirayno oo ka tarjumayso 5 sano mustaqbalkeeda oo soo socdo, Waa inaad qofka aad iyo aad ooga xisaabtamo, inuu qaadi aad firo waxyaalaha lagu salayn karo, la dhihi karo qofkan ama qaraabaan nahay ama sidaan nahay, way ka weyn tahay. Intaa naga taagan waxaa maleeya waa un dad reer Ijaara ah, qof meel kale ka imaada ma leh. Nin walba wax lagu qiimeena uu leeyahay. Shaqadii aan ka hayay Ijara constituency ee Hulugho sub county oo countiga shaqo muhiim bay ahayd. Waxay muhiim u ahayd waxyaalaha baahida asaasiga oo ka jirta gobolka anaga Ijara constituency badi waxay hoos imaataa countiga: waxbarashada hoose, biyaha, caafimaadka, wadooyinka, xanaanada xoolaha, waxyaalaha ugu muhiimsan oo u dhibaateysanna way. Laakiin aniga waxaan rabaa, maadaama countyna ka shaqaynaya oon ku fara dhuumanoo county wax looga baahan, wixii la qabtay waxaan la qabaninba, qofka governor ku guulaysto dadka kala siyaasadnano waan ku qasban in la shaqeeyo. Maxaa MP-ga waxaa leeyahay waxyaala qaar budget baynu u haynin. Markaas asaga MP-ga waxaa la rabaa 85% hantida waddanka waxay ku haraysaa dowladda sare, national government, 15% countiga la keenaya. MP-ga waxaa la rabaa taan inuu kasoo qaylisto, uu baarlamaanka u ololeeyo, uu billska meesha uu geeyo, idaaradaha dowladda, laamaha dowladda, permanent secretaries, CEOska, director generalska, uu maalin kasta xafiis qaraaco, oo laan kasta oo dowladda qeyb ay ku leedahay Ijara constituency, hadday waddo taho, hadday koronto taho, hadday waxbarasho taho, hadday caafimaad taho. Intaa markuu soo rido, waa haddana inuu la xisaabtamo governorga: "War governor, sanadkan maxaa miisaaniyad ii gelis?" Wasiirada county uu la kulmo, speakerga uu la kulmo, assembly uu ka waraayo. Ninka MP-ga hadduu dhaho xiriir ma lihin governorga, waxaa laga yaabaa hanti wax badan uu uga qaban lahay countiga inay u suurtagal wayso. Dhibaatadaas waxaa looga bixi karaa gacmo isqabsi. Markii hore qofkii la dooranayo in wadatashi lagu doorto oo qofka yaana anfici karaa meesha lagu geysto. Kadib qofka markuu soo galo, ninka MP-ga kuse ku guuleysto, dadkiisa inuu dhegnuglaado. Hadday noqoto dadka inuu telefoon laga qabo xiriir la lahanin, qofka MP-ga waxaa jirta waxyaalo badan oo duqeyda tala ay ka siin karaan, uu dhihi karo: "Nin oo dhibkanaa jira, culeyskanaa jira, anna hantida liisoo dhiibay." Hadda budgetka ugu dambeysay CDF-ta 137 milyan oo ahayd. Waa lacag badan, waana lacag yar, mashruucyo ba fulin karto, laakiin wax badan ay qaban kartaa oo constituencies waxay ka qaban karto. Laakiin waxaa kasii fiican haddana inuu wax dheeraad la raadiyo oo laga wada tashado. Waxaan leenahay Samodal dad professionals ama dad jago weyn haysto oo Nairobi joogo. MP-ga dadka waa inay isku xirnaadaan, la wada shaqeeyaan. Odayaasha joogaan Gaaris iyo kuwa Ijara waa in lala tashado. Culumaa jirta, dhallinyaraa jirta. Haddii la wada tashado, MP-ga asagana eed ma fuuleyso, wax badanna u suurtageli. Hadda waxaan u malaya madaxda waxaan ku eedaynaa, Ingiriiska waxaa la disconnect. Disconnect waxaa weeye iskuma xirno madaxdii iyo shacabkii. Shacabka hadday noqoto in laga cararoba, tee wax kuu suurtageli? Qofka hadduu isku xirnaadaan odayaasha iyo dadka iska warhayaan, haba mashquulsan MP-ga, waxyaalo badan, culayso badan ha haysto oo laga yaabo u suurtageli maalin kasta meesha inuu joogo, laakiin waxyaalo badan waxaa jira haddii laisku xirnaado wax laga qaban karo, insha Allah. Adeeryaal, codsigaasaan wadanin, iguma sii dheereynayno, mikrofoonka waan idigu soo wareejinaynaa inigoo raalli ah. Kursigaasaan u taaganahay maanta. Maanta waxaa way iga warqabo way. Waxaa laga yaabaa talooyin qaar inay iska dambeeyaan si dadkaas usoo ogeysiin oo nii soo ogeysiinaya, laakiin aniga midna waa ballanqaad, midna waa codsi. Waxaan iga codsanaya kursigaas inay igu caawisiin, warkaygana aad iga guddoontiin, insha Allahu. Waxaan u malayn Masalani maayadhin, Gaaris maayadhin, meelay kale waan soo mare. Codsigana waxaa way kursigaas inaga liigu taageero, maadaama aan aaminsanahay khibradin inaan leeyahay, cilmigii meesha lagu tagin aan leeyahay, aanan aaminsano inaan wax niila qaban karo, insha Allahu. Ugu dambaystii, qofkan adiga waajibka ku saaran waxaa weeye qofkan qiimee, qofkii aad leedahay wuu ku anfici karaa codsigaasi. Laakiin haddii wax kale ku qiimeyso, waxaa laga yaabaa berrina inaad gabay dhacdo, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta dambaysa uu kula xisaabtamo. In badan oo laga yaaba adiga sababtaa qofka ku dooratana oo xaqooda ay qofkaas ku lahayn ama dowladdaas ay ku lahayn ay waayaan. Adeer, waa mahadsantihiin. Microphone waan igu soo wareejinaynaa. Jazaakum Allahu khayr.
Horta ninkii bani aadamku Ilaahay horta ninkuu ammaano iyo horta bani aadamku ammaanaa. Ilaahay nimuusa ammaanin bani aadam ma ammaani karaba. Anugu sheekha isma naqaano, laakiin inta meesha fadhida kulligiin waxaad isku raacdeen ninkaa nin sharaf leh oo culumo ah oo reerka maanta dan u qaban kara inuu yahay, ama da' ha ahaato ama akhris ha ahaato ama garasho ha ahaato. Haddii aan isku raacno markaan wax dooranayno, war yaa reerka maanta wax u qaban kara, war hebel baa maanta wax inoo qaban karee, hebel maanta aan dooranno, hadday arrintu inaga ahaan lahayd maanta sideen mayna ahaaneen, dad muuqdo oo meel ka soo baxaan ahaan lahayn. Hadda maanta waxaad isku raacdeen ninkaas ninkii reerka wadi lahaa inuu yahay. Kolley reerku meesha kuma dhanna, warkana waan gelbinaynaa waana sheegaynaa, laakiin niyadaannada iyo qalbigaannaga ha laga yaabaa insha Allahu tacaala sida aad jeceshihiin inay iska noqoto.
Mana dhahayna hadda iyaga waan qaadnay oo qabiilka baa naga dambeeya. Insha Allahu tacaala waan isku noqonaynaa, wixii midhaho ka soo baxana waan idiin soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Waxay la tahay arrintan maanta meeshan imaatay waa arrin uguba, waa arrin cusuban, waa arrin aan ku faraxsannahay. Sidii inta meesha fadhida ay jeceshahay baan annaguna jeclaanay.
Horta Cabdullaahi Yarow, nasiib weyn baad leedahay. Dadkii hadlay waad maqlaysin oo Samoodan dadka aad bay ku garanayaan. Horta guushaas waa guul Ilaahay ku siiyey, waa wax Ilaahayga macbuudka ku kasbay. Nin kastoo istaago adigoo ammaan kaala duldhexaya. Anis kastriyaan dhashay, 60 jira, weligey ma arkin dad muslin oo meel isku imaado ninkii istaagaba uu leeyahay ninkan waa nin wanaagsan, ninka kale waa nin wanaagsan. Ilaahayna aayadiisa ana culmo miye, laakiin wuxuu ku sheegay, waad ogtiin, meedaa la mariyey, waxbuu ku sheegay, meed kalea la mariyey nabigeena sal ll slam. Marka kolley wanaaggii lagugu tilmaamay oo dadkan maanta maaragtay shaahidka kugu tilmaamay, wax Ilaahay ku siiyo, horta Ilaahay mahad u celi. Anigana intaas iiga ay sheegeen baan aqaanaa kugu garanay qof wanaagsan inaad tahay baan anigana inta iiga sheegeen baan anigana kugu garan. Taas waa taas. Midda kale, sidii walaalkay Shafiic sheegay iyo aniga la qabaa, horta maanta wixii aad macnaha aad sheegatay waa wax maanta Samoodol dad badan ay u taagan yihiin. Calafkaadu maad qaadi wax Samoodol xumaan aad kala kulmayna ma jirto, wax diidoor kala kulmayna ma jirto, diidana kuuma hayna wanaag waxaan keen ku hayna ma laho. Cabdullaahi Yarow nin maanta aan ku bedelanayno ma jiro. Run markaan idiin sheegno, intanaa sheegtay markhaatinaan unay, markhaati baan ka nahay wax wanaagsan inuu yahay, inuu naanfacayo, markhaati baan nahay.
Fadhiga quruxda badan ay nimankan walaalaha annaga noogu yeereen oo Xasan Cabdikariin ayna wataan MP Cabdullaahi Yarow iyo samoolka kale oo soo ajiibay, waan idiin salaamay. Salaan qiimo iyo qaayo badan baan idinku salaamay. Salaan markaan ku gudbo, walaalayaalow, waxaad noo keenteen iyo ninkaad noo keenteen waa maqlayay raggii iga horreeyey, si fiican bay u ammaaneen. Anina Cabdullaahi saaxiib baaba nahayba. Waxaan u malaynaa maanta wuxuu ka taagan yahay Ijaara constitution, gambarka Ijaara. Waxaan u malaynaa maanta dad badan baa ka taagan oo Samooda leh. Hadda walaalow, saasaad ogaanaysaa tolkii meeshan madaxdii Xasan Cabdikariin ood u talinaysay oo guddiga sare ku jirtay ayaa meesha ka muuqtan, odayaal sharaf badan iyo culimmadii oo Xasan Cabdikariinna maanta meeshan ay joogaan. Walaalayaalow, arrinta saasaa jirtaa.
Waa mahadsantihiin. Ninkaa walaalkanne, ninkaa walaalkanne, Ilaahay ninkuu ammaano ninka fiican ma leh, waa ammaanan yahay. Aniga in yar baan ka ogahay. Abaartii baa reer iga jira xagga yaan aaday. Reerkii aan aaday wixii uu meeshaa ka qaban hayay uu ku dhex jiray waxbaan ka ogahay. Nin hadda nin maqan lagu doorsan haya ma aha. Marka walaalkanna inuu soo dhowaadaan rabnaa, intaa un baan ugala midnahay. Xaqii qalbi ahaan markii la yidhaahdana aad baan uga riyaaqsannahay.
Qasidka maanta laga hadlayay waxaan u maleeyaa Cabdullaahi Yarow ammaantaan ka badinay hadda. Sharcigana xadiis sheegaya jirtaa inay qofka ugu ku hor fadho aad loo ammaanin, soo ma jirto? Wadaadda culimaha fadhidaa meeshan. Waxaa weeye aniga kullii reer webeyn isla nahay. Cabdullaahi Yarow ana reer Qotiileen aha, asagana reer Araa ahaa, aabbihiisaan aqaanaa. Wax ammaanaan ku darayo hadda oon ku kordhinayo ma jirto, oo intii la dhahay ayaa dhahan. Ninaan kaga kalsoonaho maanta ma jirto Cabdullaahi Yarow. Anigu kaarkayga wuxuu ka dhacaa Ijaara. Ninaan kaga kalsoonahay inaan siiyo oo taagan ma jirto. Soomaalidu waxay tidhahdee ama ugub dooro ama aqoon dooro. Annaga wixii lafahayna dulleystay oo halkaa kursigii nagu reebay waxaa weeye qabiil. Qabiil baa lafahiina ku tallaalan iyo xasidnimo. Ninkii waxqabad leh waa ugube. Ina aan arrintan ayada maanta taagan Wuxuu naga rabaa waxaanshi kuraa jeebkaana ku jiro ina aan ugubka ku geesanno. Ani ahaan waa ila tahay Cabdi, laakiin talabaa dambaysaa, talabaa dambaysaa. Guniyo geedba gadaal ay weynihiin. Waan soo tashanaynaa. Niyadda kheyr u sheeg. Hadduu shar yahayna Allah kaa reebo, haddii kheyr tahayna Allah ku siiyo.
Marka anoo ku hadlahay afka qoyska reer Sheekh Dagaal oo ugaasku ka soo jeedo, waxaan caddayna waxaan wadanaa Cabdulaahi Yarow Geedi oo Samoodalna u keenay. Marka masii hadal badinaay, dhalinyarada Ijaara mabaaqu dirahay, waxaan idiin keennay nin idiin anfacay diini iyo maadi intaba, dabeecad iyo dul intaba. Marka reer Ijaarayow, dhalinyarada joogto, qabiilka baxa, Cabdulaahi Yarow Geedi aan soo qaadna, nala doorta. Wasalaamu calaykum.